Aniga waxay ku filaatay diyaaraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saarnaa ayaa waxaa gelbinaya saddex diyaaradood oo kale. Waa sharaf iyo karaamo. Waxaa kaloo igu filaatay calankii tawxiid ku qornaa, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, oo reer Binu Israa'iil qaateen, iyadna waa sharaf iyo karaamo. Shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa sharafta iyo guulaha badan ee Ilaahay nagu galladaystay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo hooyey inaynu ku garab istaagno. Waxaliyo wixii dhibaato wadan aanu iska qabanno. Awalba shacabkaa shaqayn jiray oo la shaqayn jiray amniga qaranka, hadday noqoto bilays, hadday noqoto military, hadday wasaaradda arrimaha gudaha noqoto. Shacbigana waxaan leeyahay, si aad u shaqayn jirteen u shaqeeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Labadaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dirayaa hambalyo iyo caafimaad qab iyo nabad qab Ilaahay kugu soo nabad celinayo. Waad shaqaysay, Allah cakaajisa ay siiyo. Qarankaaga iyo ummaddaad u haysa xilka qaranka ayaad u shaqaysaye, jasaakum Allah khayr baan ku leeyahay mudane madaxweyne. Adiga iyo waftiga kuga socday iyo marwada qarankuba aad iyo aad baan idin salaamaya madaxweyne. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa kiyoo nabad qab, adoo nabad qaba adiyo waftigaad hogaaminayso dalkaagii hooyo aad kusoo noqoto. Waxaan Ilaahay ku weydiinayaa cimri san, caafimaad san, adiga iyo qoyskaaga iyo reerkaaguba Ilaahay idigu waariyo. Shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku bogaadinayaa sharafta iyo guulaha badan ee Ilaahay nagu galladaystay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo hooyey inaynu ku garab istaagno. Waxaliyo wixii dhibaato wadan aanu iska qabanno. Awalba shacabkaa shaqayn jiray oo la shaqayn jiray amniga qaranka, hadday noqoto bilays, hadday noqoto military, hadday wasaaradda arrimaha gudaha noqoto. Shacbigana waxaan leeyahay, si aad u shaqayn jirteen u shaqeeya. Cadow badan baynu yeelanaa kolley, oo hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaanba il gaara u yeesha. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa sida sharafta iyo karaamada leh. Aniga waxay ku filaatay diyaaraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saarnaa ayaa waxaa gelbinaya saddex diyaaradood oo kale. Waa sharaf iyo karaamo. Waxaa kaloo igu filaatay calankii tawxiid ku qornaa, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah, oo reer Binu Israa'iil qaateen, iyadna waa sharaf iyo karaamo. Reer Binu Israa'iil aad baan u salaamaya dhammaantood, shacbi iyo dowladba. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.